Dagaalo horleh ayaa ka soo cusboonaaday galbeedka gobolka City, gaar ahaan Dhuunyar. Magaalada Cundhuufo iyo Dan la helay ayaa ka mid a magaalooyinka hadda jiidda hore ee qorshaha ay qaadatay Canfartu inay weerar iyo sidoo kale ay xasuuq ka geysato. Waxaana maanta oo Jimcaha bisha May 20 tahay ay weeraro badheera ku soo qaadeen shacabka xoolo dhaqatada. Sida lagu soo warramayo, wax ilaa haddana inay dhaawac iyo dhimashaba jirto. Waxaa khadka si toosa ugu jira oo ku sugan magaalada Cundhuufe guddoomiyaha qabalahaasi ama tuuladaasi Dan la helay, Mudane Cali Kaliil, oo bal nooga warbixinaya bal xaaladii u dambeysay iyo dagaalka maanta. May maqashaa?
Aad iyo aad.
Balaaye maanta oo bal ka warbixi bal xaaladaad ku jirtiin iyo weerarada nagu soo maanta ay nagu soo qaadeen jabadaha Canfartu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta kolka hore waxa weeyaan Dan Helada ku jiraa oo joogaa meesha waa qabalaha, guddoomiyaha qabalaha weeyaan. Toddobaadkani aan ku jirna dagaal baa Dan Hele ka socday. Saaka aroortii horeba Dan Helu ka bilaabmay, laamida ayuu ka socday. Dagaal culus baa halkaa ka soconayay. Intaa kadib markay maanta oo dhan halkaaba anagu isku haynay, saacaddu markay 3dii galabnimo ahayd kala ka bilaabay meesha Cobolo la dhahdo ee ciidanka liiga sanadkan hore laga soo ceshay. Halkaa hal wiil ku dil, hal nin ayaa ku dhintay, saddex madax oo adh ana way ka kaxeeyeen. Dagaalkaas halkaasuu ka bilaabmay isla saacaddaa 3 marka saacaddu ahayd. Meel kale oo dhinaca Cundhufo naga xigto oo Biyo Cadda la yidhaahdo dagaal kale ka soo qaadeen. Wiil iyo mid kale saddex nin bay ku dileen, labana way ku dhaawacmeen. 3dii saacadnimo ee galabnimo, 3dii galabta ayay ahayd. Dagaalku hadda imika sidiisu u socdaa. Xaggaana lo ayay ka qaadeen, xaggaana saddex madax obolana saddex madax oo adha ayay ka qaadeen, wiilna way dileen. Dagaalku saas iminka ayuu jooga, xaaladdu joogtaa dalena hadda uu ka socdaa iminka hadda.
Wax maad aragtaane dhedhexaadina oo ni dhex gale muu jiraa dawladda dhexe hadday tahayba?
Wallaahi markan dagaalkan dhimashooyinka labada koona aan ka maqalay gaariyaa Etoobiyaan ahoo dhinacaa hoose xagga caddayntii naga yimiday aa noo yimiday, laakiin wax wala hadala nalama gelin. Markay nagu dul dhaadhaceen laamidii way nalama ay hadal, baabuurtoodii bay iska fuuleen, xagga ay gawaanima u kaceen, wax wala hadal iyo wax wawaana nalama yeelin. Marka xabaddu way dhacaysaa, meesha dhexdeeda ay taageen. Marka wax hadal iyo annaga nalama gelin, laakiin xagga Cafarta inoo dhaafeen.
Waa ciidamo ka yimid oo dawladda dhexe oo xagga caddayntii ka yimiday.
Haa, dhaka caddaynta naga yimid bay ahaayeen.
Marka dagaalkoo socda may la kulmeen?
Markaas duhurkiiba yar ahayd, dhulka kuleyl ahaa, waa yar fadhiisanay, laakiin xabad xabad meel ka dhacaysa oo halaala way jirtay.
Isku socodkii innaga iyada Cundhuufo ka waran iyo ilaa hadda xaaladday Cundhuufo ku sugan tahay, biyihii halkan Dan la hele looga dhaaminayay?
Wallaahi xaqiiqada haddaan kuu sheego, kolley aad baa arrintaa uga cudur daaranaya. Horta wax biya Cundhufo ma haysato. Boosdu halkan ugu dhaamin jirto, wax boosto imika haddan ka dhaamiso usoo gashana ma jirto. 4 maalmo waddadu way xidhan tahay. Cundhufa iyadu horta wadkeegu wad kale umahayna, waa haraad. Taas marxaladeedu waa sidaa. Wax boosto xaggan uga dhaamin karaysana ma jirto. Xeerka ugu hore cadaysana waa kii la qasbaday, kii kale karasheerka loodhan jiray magaranaysa afkani waa kii Cafarta kolka horeba sii qasbatay. Kolkaa walaalow, wax imika noo kala dhexeeyo cafo annaga Cundhufo shaqo noo socoto oo dhexdooda isku tagna ma jirto.
Inniga ha ahaan xaggay wax idinka imanayaan adeegii kolkii hore Cundhufo aad u kala gooshi jirteen, hadday wixii maalmihii nolol maalmeedkiinii halkeebay wax idinka yimaadiin?
Wallahi haddaan runta kuu sheego, xaqiiq ahaan marka la horta daruuriga yare markan hore dadku ay ku noolaadaan Cundhufo ayuu nooga badiimanayay. Xagga deegaankeena wada xumi iyo dee dharar wax ku daro wax iyo magana xagga gobolka wax nooga imanayo hore ma jirin, laakiin inta badanka adeeg wuxuu nooga jiro iman jira Cundhufo ayay ahayd. Cundhufana 4taa maalmo walle wax inooga yimiday ma jiro. Ubadkii iyo dadkii wax alliya wax dheri la saaray, wallahi xawaash xataa lama yaqaano, bariis mali jiro. Dadkan wixii ay cuni jireen ku noolaan jireen 4taa maalmood kama sheekayn karo, wixii Ilaahay ogyahay mooyaane.
Marka dagaalkii wakti xaadirkana u socda ilaa haddana wax gurmada iyo heshiisiin iyo maad aragtaanayni soo kala dhex galay ma jirto. Marka
May anagu weli.
Waxaad ii sheegtaa bal iyaad baaq u diraysaa dadka ku dhegaysanaya, xaaladda aad ku sugantihiinna sawir guud adoo ka siinaya, hadday tahay dhinaca nolosha daruuriga, hadday tahay maad aragtaanay dhinacii colaadan hadda soo cusboonaatay ee ilaa maanta socota, wax dhexdhexaadinayna ayna jirin, shacabkii xoolo dhaqataduna ay dhimanayaan.
Ma iyaad baaq u diraysaa?
Horta kolley geeni waa hadalay oo Soomaaliya Soomaaliya Soomaali baan dhamanay. Waxa weeyaan dee ninku arkayna Soomaalida waxay tahay looma sarag adoo fadhi ninku arkay looma sarako ciyaar lama yidhaahdo. Ciidankii ayaga oo noo yimiday oo ciidankii deegaanka Soomaaliya noo yimiday hadda way nala joogaan. Hadda imika sidaan u joogno shalay shir bay nala galeen saraakiishii ciidanka. Waxay naga yidhaahdeen Canfarta inagaa ka gardaranoo doonanaya, waxay nilaynayana waa shacab bay naga yidhahdeen. Maanta waxaan soo qaaday rasaas bishiko oo tiir nagu soo oo u keenay saraakiishii oo war waxaana nagu soo ay waxani anaa gacanteeda ugu soo qaaday warta rasaasna waa rasaasta ma shacab baa haysta. Kolley Soomaali marka ay tahay xaajadu halkaa bay joogtaa, waxaan ku sheegi kara male. Laakiin waxaan baa ku dirayaa nin kastoo ciisaa iyo oday kastoo ciisaa iyo siyaasi kastoo ciisaa iyo ma garanaysaaayey aaqil kastoo ciisaa iyo maalqabeen kastoo ciisaa noo joogo, Jabuuti ha joogo, Soomaaliya ha joogo, dibadda ha joogo, Etoobiya ha joogo, taas anagu baa ku diraynaa maanta.
Haye, marka baaqaagaasi oo ku aadan?
Baaqaygu wuxuu ku aadan yahay walaal, kow horta wax daruuri leh ma hayno oo dad biniaadamku ay cunaan, oo magaaladii Cundhufata kala biyo ma hayso. Daruurigeeda nolol maalmeedkaan ka helna Cundhufiya annaga ayay ahayd, maadaama ay laami ku taallay baabuurta Itoobiyaankaabay dawari jireen, waa waxay keeni jireen. Waa xagga daruuriga oo saasaan isugu adeegi jirnay. Tiina afartaa maalmood way naga go'an tahay. Kolkaa dhinaca xagga Cundhufana haraadun bay u dhimanaysaa, annaguna maadaama waddadii naga kala goday cuntalaan baanu dhimanaynaa. Saas weyna xaaladeedu. Waxaan u cabanaynaa dhulkeega iyo maganaysaa gobolkayaga iyo meel kasta oo nin aan leenahay jooga cabanaynaa, saasaan leenahay.
Si kooban, xooluhu iyo maad aragtaanay waa sidee xaaladda abaaraha ee Dan la helay oo colaad ugu biirtay? Waa sidee xaaladda iyo dadka maad aragtaanay baadiyuhu say ku nool yihiin?
Xaaladda abaareed walaal lama qiyaasi karayo, aad bay u culus tahay. Waxa weeyaan halka imanka masaafada xoolaha ee lagu caligu ku laynayay uu ku dilay maanta xoolaha kaga kaxaysay waa meelaha 30 kilo 40 kilomitr meesha laga soo aroorayo. Meesha waxa geysay waa waxa weeyaan waa waxba ma ay cawsay cunaan ma haystaan. Lama qiyaasi karo abaarta sidaasa. Dadku intay saddexda habeenimo soo kacaan bay 7 subaxnimona meesha ceelka soo gaadhaan, iyagoo isaba fadhiyo oo magaranaysaa dibba uu ka leeyahay.
Xukuumadda deegaanka Soomaali. Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha qabalaha Dan la helay oo nooga warbixinaya xaaladii u dambeysay ee abaaraha iyo colaadda. Waxauna noo sheegay bal si kooban maanta dhimashadu imisay ahayd, daawacuna ilaa imika waa imisa, adoo dhinaca Cundhuufa nii dhaxaysa iyo dhinaca kale ee Buurta Caadubaba sheegaya.
Dhinaca Buurta Caadi waa hal nin baa ku dhintay, saddex adi oo saddex madaxana way ku kaxaysatay Canfartu. Xagga kale markaan u dhaqaaqay xagga dhinaca anaga Cundhufana udhaxaysana afar saddex nin baa ku dhimatay, laba ninna waa dhaawac. Halka khasaaro intaasu maraya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kolley cid kastoo ku maqlaysana waxaan u dirayaa baaq inay baaqaagaasa maqasho, islamarkaasina gurmad loo fidiyo shacabkaasi xoolo dhaqatada ee halkaasi dagaalku ku socdo. Inniga iyo maamulka Canfarta wax xidhiidh ood la samayseen muu jiraa oo si colaadan loo joojiyo?
Inagu xabad waxaan ahayn oo noogu dhacaysa ma jirto. Cid nala hadasho Canfarana ma arag, cid nala hadasho Soomaali ana ma arag, cid nala hadasho Itoobiyana kalena weli ma hayno. Waxaan Ilaahay ahayno weli nala hadla ma hayno.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha qabalaha Danleelay oo khadka telefonka igu warramayey, islamarkaasina baaq u diraya cid kasta oo gobolka City u dhalatay in shacabkaasi loo gurmado, hadday tahay Dan la helay oo xaalad adag ku sugan iyo Cundhufo oo kala go-an oo 4 maalmood isku socodkii la gooyey, biyo la-aan bahsan iyo nolosha dhinaca asaasigana ay ka go-an yihiin. Guddoomiyaha qabalaha Danleelay Kaliil, wixii warbixinana dib ayaan kala soo xiriiri doonaa. Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa, guddoomiye.
Adaa mahad, adaa mudan, adaa mudan, adaa mudan.